Iyadoo gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland looga dabaaldegayo munaasabado hordhaca oo loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag lagu soo bandhigay bandhig faneed ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo. Waxaana shacabka Ceergaabo oo isugu soo baxay halkan oo ah garoonka Dalo Stadium kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo.
Dayax Band iyo martida la socotaana ha noolaadaan. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo juhdi badan geliyey in kooxdan fanaaniinta ee halkan isugu timi ee Dayax Band iyo ragga waaweyn ee ugu horreeyo xildhibaankii Masar Cunaaye uu ka midka yahay. Runtii guddoomiyaha aad baan ugu hambalyeynaya, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan oo ugu horreeya ciidanka booliska ee ku sugan halkan oo taliyooda hoggaaminayo oo wada shaqayn dhow aan leenahay runtii. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo uu guddoomiye u yahay mudane Fu'aad, ahna xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ah oo ka mida ragga halkan qurxiyey ka shirkad ahaan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shirkadda laydhka ee magaalada Ceerigaabo laydhka siisa, Sebco, oo waxaasoo quruxeyna ag yaalla inoo qurxisay, iyadana si gaaraan runtii ugu mahadnaqayaa. Shacabweynaha degmada reer Ceerigaabona waxaan leeyahay isu soo baxanaa samayseen ee aad ku soo dhowaynaysaan kooxda Dayax Band.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Idinkuna noolaada. Bulshada Ceerigaabo ee halkan isugu soo baxday, marka hore waxaan ka codsanayaa, soo ismaqli mayno? Marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad nafisiisa siisaan oo aad dib u kala baxdaan. Marka labaad, halkan aynu joogno maanta waxaa inoo martiya kooxdii Xidig Dayax Band baa inoo martiya, kooxdii staariska Somaliland gobollada ka soo muujisay waxdaraha. Maxaynu ku soo dhowaynaynaa? Qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada baan idin leenahay. Reer Ceerigaabo, ma ismaqlaynaa? Reer Ceerigaabo, waxaan doonayaa laba qodobun inaan idiin sheego. Ammaanka gudaha inaad ka qayb qaadataan, ammaanka gudaha inaad adkaysaan baan idinka codsanayaa. Ta labaadna waxa weeye halyeeyada qaranka inaad garab istaagtaan, ciidanka qaranka mar walba garab istaaga, halkaa ku aragtaanna u istaaga. Soo maqli maysaan? Halkaa ciidan qaran ka aragtaan u istaaga. Maxaa saa u leeyahay? Farriin waxay u tahay Firdhiye iyo inta Xamar lagu shiriyo bay farriin u yihiin cad. Firdhiye iyo inta Xamar lagu shiriyay farriin u tahay. Waxaa mashaariic lagu qaatay Sanaag doono. Sanaag yaa jooga? Sanaag yaa jooga? Dhibic dhiiggayaga ka midii intay nagu jirto waxaannu leenahay Sanaag ku haweyn maysid. Inanka ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheikh farriinta aan u diraynaa waxa weeye, wallaahi Sanaag intaasaa haysa, intaa iyo milyaanno ka badan baa haya. Ha ku dhimanin, ha ku dhimanin. Somaliland ha noolaato.
Iyadoo ugu dambeyntiina ay halkaasi heeso kusoo bandhigeen kooxda Dayax Band oo maalmahanba safaro ku mariyey gobolada dalka Somaliland, islamarkaasina ku qabanayay bandhigyo faneedyo lagu taageerayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waa Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV, Ceergaabo.